Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii xuska halbeegyada Soomaaliyeed iyo dabcan halbeegyada adduunka oo ay ku beegneyd 14-ka Oktoobar, midaas oo aan ka wareejinay sababtoo ah maalin mugdi waxay u ahayd ummadda Soomaaliyeed oo qaraxii Soobe dhacay darteed. Maantana waxay ku astaysan tahay maanta halbeegyada Soomaaliyeed. Runtii halbeegyada waxtar uu leeyahay, ahmiyad gaar uu leeyahay wax soo saarka dalkeena in laga aqoonsado loo iibgeyn karo suuqyada caalamka. Runtiina maanta waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa dhammaan halbeegyada u diyaarsan inaan ka dhaqangelino dalkeena Soomaaliya, waxtarna u yeelan doono insha Allahu tacaala alaabaha dalka soo geli doono oo lagu isticmaali doono dalka gudihiisa iyo kuwa ka bixi doona dabcan Soomaaliya. Adduunka wuxuu isku aqoonsadaa, sidaan wada ogsoonnahay, halbeeg oo ummad ay wada degsatay, si marka halbeegyada oo ka jiro, sida halbeegyada Bariga Afrika ka jiro iyo kuwa caalamka ka jiro, lagu saleeyo, loo waafajiyo wax soo saarka gudaheena, sida wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga iyo dabcan ka ganacsiga xoolaha iyo wixii la halmaalaha. Maanta waa maalin weyn oo halkan aan u joogno inaan ku dabaaldegno, aan xusno maalintan qiimaha iyo qaayaha badan ee martisharafta qiimaha badan ay nagala soo qaybgeli doonaan, oo aan ku soo bandhigno, aan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareeno hay-adda tayadhowrka qaranka in ay dejisay in ka badan 2000 oo halbeeg oo caalamka laga aqoonsan yahay, loona isticmaali doono wax soo saarka dalkeena iyo kuwa waddanka soo geli doona insha Allahu tacaala.